وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Bismi illaah. Marka meeshii ayaan ka wadaynaa. Markii uu diiday Ibliis inuu sujuudo oo sujuuddii uu diiday, Allah tawjiihaad iyo nasaa'ix buu siiyey Nebilaahi Aadam, maadaama Rabbi uu garanayo dhibaatada ka soo socoto ee Ibliis oo Rabbi uu abuuray dhammaantood. Rabbi wuxuu yidhaahday: "Jannadan gala adigu iyo haweenaydaadaba, ee barwaaqada jannadana cuna, waxaad doontaanna ka cuna oo barwaaqe ah, laakiin geedkan ka dheeraado." Hal geed baa la yidhahda, geeddan ha isku taabanina, oo haddaad isku taabataan dhibaato ayaa ka dhacaysa, daalimiinna waad noqonaysaan, iska ilaali baa la yidhahda. Haddaba arrintii mayan dhicin, nisyaan iloobitaanna ayaa ka dhacay Nabilaahi Aadam. Haddii uu iloobay, shaydaan uu ka faa'iidaystay, wuu ku simbirixiyeeyey jannadii xaggeedu ka simbirixiyeeyey. Wuxuuna ugu simbirixiyeeyey geedkii inuu u sharxo, yidhahdo geedkan waa wanaagsan yahay, laba sifa oo bani aadamka jecel yihiin ayuuna ugu soo gabaday. Wuxuu yidhahday: "Geedkan waxaa laidinkaga celinayaa kow, horta haddaad cuntaan geedkan boqoraad noqonaysaan, boqoraad noqonaysaan, dad boqorro ayaad noqonaysaan. Laba, haddii aad geedkan ma aragtaa cuntaan, khaalidiin, waad waaraysaan, weligii allihii ma dhimanaysaan." Bani aadamkana waxyaalaha ugu jecel yahay ayay ka mid tahay boqortooyada iyo xoolaha iyo waxaasi sarreenta iyo inuusan dhimanayn, dhibaato taabanin ayuu bani aadamka jecel yahay. Tii hadduu ugu soo gabaday, arrintii waxay noqotay inuu Nabilaahi Aadam uu sameeyo oo geedkii uu cuno ayaa dhacday. Haddii geedkii uu cuni, Nabilaahi Aadam jannadii ayaa laga soo saaray iyo Xawa, Ibliisna waa laga soo saaray dhammaantood. "Ihbituu bacdukum libacdin" ayaa lagu yidhahday, ka dega meeshaan, ka socdo. Meesha ayuu ka soo degay Nabilaahi Aadam, dhulkii ayaa la keenay. Dhulkii haddii la keenay, Nabilaahi Aadam wuu calaacalay. Haddii maxaa arrintan ku dhacday ayaa la yidhahdo, waa la weydi, wuu calaacalay oo Nabilaahi Aadam Rabbi ayuu u toobad keenay. Oo ma aragtaa, Nabilaahi Aadam wuxuu yidhaahday: "Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin." Rabbiyow, haddaadan adigu noo dembi dhaafin oodan noo naxariisanin, waa halaagsamaynaa ayuu yidhaahday. Towbadaa hadduu la yimaaday, towbada dee waa laiska aqbalaa, Rabbi towbada wuu ka aqbali. In Allaha yakfiru dunuuba jamiican weeye, waa laga aqbali. Nabilaahi Aadam waa laga aqbalay towbadii. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi. Meelaha ay ku kala ahayeen ayay ka mid tahay Ibliis iyo Nabilaahi Aadam. Ibliis markii la yidhaahday: "Maxaad amarkayga u diidaysaa? Makhluuqa aan abuuri ha fiirinini, amarkayga fiiri, oo aniga Rabbi ayaa ku amraya." Markii la yidhaahday, arrintii waa ka madax adkaystay. Wuxuu sii doonay cilooyin kale oo baatil ah inuu isku qanacsiiyo, madax adeegna uu sameeyo. Laakiin Nabilaahi Aadam markii la yidhaahday: "Maxaa kugu dhacood u caasisay?" Nabilaahi Aadam waa isdhiibi. Hadduu isdhiibi oo sida hadda aayadda akhrinayna uu yidhaahdo sidaa ku dhawaaqay, markaasuu Rabbi wuxuu yidhaahday: "Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh." Kelimooyinka waaba kuwa aan hadda soo akhrin. Kelimooyinkaas markuu Rabbi xaggiisa maaragtaa kala kulmi, Ilaah waa ka toobad aqbalay, innahu huwa tawaabu raxiim. Kadibna waxaa la yidhahda: "Dhulka u dega. Dhulka haddaad u degtaan, sooma waxa weeye, dhulka haddaad u degtaan, fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idin yimaado, minii xaggayga, hudan, hanuun, faman tabica, cidda raacda, hudaaya, hanuunkayga, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Haddaba cabsi iyo murug dushooda ma ahana cidda ayada eh, marka dhibaato ma laha weeye. Laakiin cidda diidda sooma ee hanuunka aan raacin waa gaalo. Qoladaas gaaladeena reer naareed bay noqon doonaan. Waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun. Marka ikhwaani filaahi, qisada Nabilaahi Aadam qiso runtii cajaacib le waay. Runtii waxaad ogsoontihiin waxyaalihii Nabilaahi Aadam ku dhici oo ugu horreeyey markii uu caasinimada sameeyey waxay noqotay in cawradiisa uu arkay. Awal cawradooda Ilaah baa ka asturi oo maro buu ku hagaaji Rabbi, maradii baa ka dhacdayba isla markii cawrado. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa waxa ugu horreeya oo Ibliis uu sameeyo waxa weeye Ibliis in cawrada bannaanka la keeno, in lisqaawiyo, in dhar xun la xirto, in ma aragtaa sharciga wax khilaafsan oo libaasa la xirto, in qaawanaashada noocaasi la sameeyo, rag iyo dumarka ay noqotaba. Waxaa la yidhaahdaa tale Ibliis weeye. Tale Ibliis inay tana xilligii Nabilaahi Aadam ayay soo bilaabatay, oo Nabilaahi Aadam ayuu arrintaa ku sameeyey Ibliis.
Oo Rabbi wuxuu leeyahay markuu arrintaa ka sheekeynayay, Ilaah wuxuu leeyahay: fadallaahumaa biqur falamaa daaqa ashajarata badat lahumaa saw-aatuhuma. Markay geeddii dhadhamiyeen, waxaa dhaqsaba u muuqatay cawradoodii ayaa u muuqatay, cawradoodii ayaa bannaanka imaatay, oo cawradii ka qarsooneed ayaa bannaanka imaatay. Taana waxay tusinaysaa in cawradaasay ay mar hore ka qarsooneed. Sababtoo ay usoo bannaanku imaatayna Ibliis taladiisay ku timaaday, oo cisyaankii Ibliis uu ku taliyey iyo talaxumadiisii Nabilaahi Aadam uu maaragta ku kadiyey, Nebi Aadamna uu sameeyey, tii baa ka dhalatay. Walidaalika ayaa ma aragtaa taladii Ibliis ayaa arrintaas noqotay. Oo Rabbi muxuu markuu leeyahay: yaa bani Aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljannati yanzicu canhumaa libaasahuma. Yacni Ilaah wuxuu leeyahay: yaa bani Aadama, reer ina Aadamow, laa yaftinannakum ashaytaanu, shaydaan yuusan idin fitnaynin, shaydaan yuusan idin belaynin, yuusan shaydaan diinta idinka saarin, yuusan shaydaan Rabbi idinku caraysinin. Laa yaftinannakum ashaytaan sidee? Kamaa akhraja abawaykum min aljannati. Jannada markuu aabbaheen ka soo bixinayay muxuu ku bilaabay? Shaqadii ugu horreysay maxaa dhacay? Yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa saw-aatihimaa. Yacni dharkii ayuu ka bixiyey ayaa laleeyahay, dharkii ayuu ka bixiyey liyuriyahumaa, si uu u tusiyo, saw-aatihimaa, cawradooda si uu u tusiyo. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Shaydaankana meel aanan annaga arkaynin ama aan aqaanin ayuu dadka ka arkayaa, isaga iyo ciidamadiisa, laakiin Rabbi addoommadiisa waa wanaagsan kuma sallidayo. Innaa jacalna ashayaatiina awliyaaa liladiina laa yu'minuun. Shaydaanka Rabbi wuxuu leeyahay waxaan weli ugu yeelnay oo ma aragtaa ku xiriira oo jecel, wuxuu leeyahay Rabbi, liladiina laa yu'minuuna, kuwa aan Allah rumaynaynin ee iimaan dhab aan lahayn. Haddaba waxaa la rabaa qofkii in Ilaah maaragtaa rumeey ayaa la doonayaa, uu Rabbi u hoggaansamo. Ibliis marka dood marka ma fiicno. Haddii wax lagu sheego oo lagu yidhahdo waxaanay Rabbi raalli kama ahe ka noqo, inaad sii doodo aniga ma samaynin iyo ma samaynayo iyo maxaad ka ogti iyo waxaan in lagu doodo ma haboono. Ibliis markii la yidhahday maa manacaka anlaa tasjuda idaa martuk, Ibliisow maxaa kuu diiday inaad sujuuddo markaan ku amriyo? Rabbi markuu yidhahday, qaala wuxuu yidhi ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, anigaa ka khayr badan buu yidhahday. Rabbi buu la doodayaa, macnaha wuxuu leeyahay Rabbiyow sujuuddaad ad i amartay sax ma aha weye macnaheedu. Sujuudda aad i amartay waxay keenaysaa in Aadam uu iga sharaf badan yahay, arrintuna saa ma ah ee Aadam anigaa ka sharaf badan, sababteena asaga waxaad ka abuurtay dhoob ayaad ka abuurtay iyo dhiiqo, aniguna waxaad caradaad ka abuurtay, aniguna waxaad iga abuurtay holac ayaad iga abuurtay, holac ayaana fadli badan. Saa ayuu wataa Ibliis, waana khalad inuu ciidda ay fadli badanti. Yaa uu sheegay Ibliis? Maxaan dhahaa, dabkii inuu fadli badan yahay, cafwan, dabkii ma fadli badno runtii, waxaa fadli badan ciiddaa ka fadli badan. Dabka waxaa la ogsoon yahay fudeedkiisa inuu zaa'id yahay, inuu wax gubo, inuu dhibaato leeyahay, dhibaatooyinkiisa inay badan yihiin. Laakiin ciidda markaad fiiriso hal dhibaato kuma sugnaba ciidda. Ciiddaas way degantahay, dhaqaaq ma laha iyadu, wax baa lagu ma aragtaa, wax risqi oo dhan baa iyaday ka soo baxaan, ayadaasaa laga cunaa, wax dhibaatee ma laha. Haddaad doonto waad saaxani, haddaad doonto waad ku fadhini, haddaad doonto waad ku soconi, laakiin dab intaasoo dhan kama suuro gasho. Ciidda waxaa ka muuqata dulqaad culusaa ka muuqta, dabkana waxaa ka muuqta fudeedaa ka muuqta. Soomaadan fahmin? Marka Nebi Aadamaa ka culus oo ka wanaagsan Ibliis. Marka siduu asagu u qiyaasay waa qiyaas baatile weeye, waa qiyaaska ugu horreey oo baatil ah oo waxba kayaan jirin, waxba ka jirin. Kadibna Rabbi wuxuu yidhaahday Ibliis haddii sidaan la yidhahday wuu dhaarto, wuxuu yidhaahday, qaalo wuxuu yidhahday Ibliis markii jannada ka bax la yidhahday waa dullaysantay, meeshaan ka carar. Muxuu yidhahday Ibliis? Wuu dhaartay Ibliis. Ibliis cadowtinimadii uu Aadam u qabay calayhi salaatu wasalaam ayuu weli sii waday, bal Aadam mehe caruurtiisi wuxuu yidhahday qaala fabimaa aqwaytani, Rabbiyow dhullumidda aad i lumisi, baadida aad igu dulqortay awgeeda, la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim, waan u fadhiisanayaa Aadam iyo caruurtiisa waddada wanaagsanoo toosan ayaan u fadhiisanayaa, waddada toosan ayaan u fadhiisanaya. Siraata almustaqiimana waa Ilaah ayaa maaragta meel kale ku sharxo, waa waddadii dadka saalixiintii wa wanaagsanay. Ilaah markuu ka hadlaya ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiina ulaa'ika xasun ulaa'ika, kuwa ayaa macnaha saaxiibnimadooda wanaagsanaad. Ilaah wuxuu leeyahay waddada wanaagsan Waxa weeye waddada nabiyada, waddada dadkii maxaan dhahaa, sidiiqiinta, shuhadada, dadka shahiidka ku dhinteen, dadkii ma aragtaa saalixiinta wa wanaagsanaayeen, kuwaas ayaa waddadoodii ayaa ma aragtaa u fadhiisana. Waddadaasba waan ka reebi, waddada wanaagsan waan ka celini oo hanuunka. Markaa kadibna uma la aatiyannahum, waan ugu imaani, min bayni aydiihim, dhanka midig, wa min khalfihim, dhanka bidixna waan ugu imaani, wa can aymaanihim, ma aragtaa, wa can aymaanihim min bayni, cafwan, uma la aatiyannahum, waan ugu imaani, min bayni aydiihim, horay ayaan ugu imaani, wa min khalfihim, gadaalna waan ugu imaani, wa can aymaanihim, midigtana waan ugu imaani, wa can shamaa'ilihim, bidixna waan ugu imaani. Walaa tajidu akharahum shaakiriin. Yacni waddo kasta oo khayr ah ayaan xaggeeda ugu imaanay, oon ka shari, oon ka reebi, oon culeys ka saari, ilaa ugu dambeyn aadan helinba wax kugu shukriya, wax agtarkooda inayan kugu shukrininoo ay gaaloobaan ay noqtaan. Wamaa yu'minu akharuhum billahi ilaa wahum mushrikuun iyo waqaliilu min cibaadiya shakuur. Ayadahaasaa tilmaamaya dadka agtarkoodii. Meeshaas ayuu ku dhuftay Ibliis, waana sii dhaaranay. Haddii Ibliis sidaa uu ku dhaartay oo weliba Rabbi hortiisa uu kusii dhaaranayo oo dembigiisii meesha ka sii wado, ayuu wuxuu yidhahday Rabbi: qaala khruj minha mad'uuman madxuuran, adigoo dulaysan ee naxariistana laga fogay ka bax jannada, adiga iyo cidda ku raacdiba ee waxa ma aragtaa jahannamo ayaa laydinka buuxinaya. Sidaa ayaa la yidhahday. Nabilaahi Aadamna waa loo sii sheego, waxaa la yidhaahday iska ilaali ninkan ayaa la yidhahday, ninkaanay ha ku khaldamin, iska ilaali ayaa la yidhahday. Waa aayadda Suuratulacraaf ee ku jirta aan hadda ka sheekeynayna. Marka Ibliis sidaa ayay qisadiisi ahayd runtii, waana nin dhib badan ayuu ahaa runtii, oo ma aragtaa ee lasoo dagaalamay Nabilaahi Aadam. Nabilaahi Aadam jannadii ayuu gali, sidaana waa ma aragtaa waa looga soo saari. Marka laga soo saaray, lagama soo saarin isagoo aan waxba la soo siinin. Diintan aad arkaysaan ee ilaa hadda socota ee nabi gadaashiisa la soo diray ayaa loo dhiibay Nabilaahi Aadam. Diintaas ninka ku dhegoo barta oo Rabbi ka amar qaato, Rabbi ku xirnaadana, wuu badbaadi. Cid Allaahi ciddii shaydaan fursad siisa oo albaabada u furto oo diintan iska ilowdana, ayadana wuu ka faa'iidaysani. Oo iloobitaanka Rabbi iyo diintiisa la ilooba waxyaalihii sababay ka mid ahayd Nabilaahi Aadam naftiisa in uu shaydaan uu Ibliis uu ka faa'iidaysto oo uu ku xambaaro geedka cunitaankiisa. Oo Rabbi wuxuu leeyahay Suuratu Taha, Rabbi wuxuu ku leeyahay: walaqad caahidnaa ilaa Aadama min qablu fanasiya walam najid lahu casman. Nabilaahi Rabbi wuxuu leeyahay xaqiiqatan Aadam waan la kulunni, ee maxaan dhahaa, waan la ballanni, Aadam ayaan la ballanni, horey ayaan ula ballanni, ballantiina wuu iloobay, go'aan adag iyo fulinna maanan ka helin ballantii. Saa ayuu Rabbi leeyahay. Marka waqfa wax yar kadib waan isku soo laabanaynaa insha Allahu, meeshii ayaana ka wadaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhegeysi wacan. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Waxaan dib ugu soo laabanay qisadii Nabilaahi Aadam ee aan wadnay. Dhegeysi wacan, soo dhowaan wacan, ikhwaani filaahi. Nabilaahi Aadam abulbashar weeye, Allah ayaa gacantii ku abuuray. Waxyaalaha maaragta fadliga gooniga uu Rabbi siiyey ayay ka mid tahay oo Rabbina Qur-aankiisa ku sheegay. Nabilaahi Aadam ayaa qisadiisa ku jirnay. Waxaan dhahnay Nabilaahi Aadam Rabbi intuusan abuurin wuxuu usii sameeyey gogoldhig ayuu u sameeyey, ama hordhacyo ayuu u sameeyey, iclaanaad buu Rabbi u sameeyey oo loo sii sheegayo malaa'igtii dadka sharafta leh ee Rabbi agtiisa jooga, maxay almala'u laclaa in loo sii sheega ayuu ma aragtaa Rabbi sameeyey. Rabbina wuxuu yidhaahday: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Rabbi wuxuu ku yidhahday malaa'igtiisa, anigu waxaan samaynaa khaliif ayaan dhulka ku samaynayaa, ruux mas-uul ka ahaado oo dhulkanay mas-uul ka ahaado oo dhulka maamulkiisa gacanta oo maaragtaa ku dhigo oo asaga maamulo oo loo dhiiba oo dhulkaa asaga maaragtaa Rabbi khaliif uga ahaado oo awaamirta Rabbi ku fuliyo oo xumaanta ka reebo, maxaan dhahaa, xumaanta celiyo, wanaaggana sameeyo Oo dhulkan camiro kaa ayaa ma aragtaa ayaan samaynayaa, ayuu Rabbi yidhaahday. Markaasay malaa'igtii waxay yidhaahdeen: "Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha?" Rabbiyow, ma waxaad yeelaysaa dhulka dhexdiisa qolo dhulka fasahaadinaysa ee dhibaato u keenayso? Fasahaadkana way sii fasireen oo wayasfiku dimaa, dhiigga ku daadinayo, dhiig ku daadinayo oo dhibaato keenayo miyaad dhulka yeelaysaa? Culummadu waxay leeyihiin, waxaa isweydiin leh, malaa'igtu in basharka ama makhluuqa la abuuri doono inuu dhulka fasahaadinayo yaa uu sheegay? Xaggey ka ogaadeen? Waxyaalo fara badan ayaa la sheegaa. Culummada qaar waxay leeyihiin qolo waxaa jirtay jin ah ee dhulka sii joogeen bani aadamka hortiisa, dhulkiina fasahaadiyeen. Haddii dhulkii fasahaadiyeen, malaa'iguu Rabbi ku soo dalbado waa la baabiyey. Malaa'igtii marka taa ayay ogaayeen oo waxay is yidhaahdeen cid walba oo dhulka laga abuuray inay kuwaa la mid yihiin ayay u qaateen. Waxyaala sidaa ayaa la sheegaa, hadallo kalena way jiraan. Marka inta muhiimadda oo Qur-aanku uu ka sheegay in la sheego unbaa wanaagsan. Markaasa waxay yidhahdeen: "Rasuulka Allow ee Allahayow, Rabbiyow, ma waxaad yeelay dhulka qof fasahaadi doono, dhiig ku daadi doono? Haddii Rabbiyow aad u abuurayso cibaado iyo waxaan unbaad cibaado haddaad u abuurayso, annagaba ku tasbiixsanayno oo mar kasta ku tasbiixsanayno oo mar kastaba ku dhahirayno oo ku qadasayno oo aanna ka daalaynin, habeenii maalinna ku maxay ahayd ku tasbiixsanayno oo cibaadadaada ku dhex sugan, aanna ka daalaynin, ee iska day qoladaan wax fasaadinayso." Rabbina wuxuu ugu jawaabay: "Qaala innii aclamu maa laa taclamuun." Anigu waxaan ogsooni, buu yidhahday Rabbi, waxaadan adinka ogeen. Rabbi wuxuu ogsoon yahay waxyaalaha uu abuuri doono, iisaay noqon doonaan iyo manhajka, waxaas oo dhan Rabbi wuu og yahay. Rabbi wuxuu yidhahday: "Waxaadan ogeen ayaan ogahay." Kadibna malaa'igta nafteeda ayuu Rabbi imtixaamay. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha huma caradahum cala almalaa'ikati. Rabbi wuxuu ma aragtaa Nabilaahi Aadam bari, wax kasta magacyahooda ayaa la bari. Waxa maanta adduunyada baniaadamka baranayo ama geedaha iyo jamaadaadka, xoolaha, xayawaanaadka, magacda waxaan oo dhan iyo wax ka sii badan, waxaasoo dhan oo wax magac leh oo dhan ayuu Rabbi Nabilaahi Aadam bari. Hadduu Nabilaahi Aadam barina, Rabbi wuxuu u bandhigi malaa'igta ayuu u bandhigi Nabilaahi Aadam, oo waxaa la yidhaahday, malaa'igtii ayaa la yidhahday: "Sheega waxaan." Fa qaala, wuxuu yidhaahday: "Ambi'uunii biasmaa'i haaulaa'i in kuntum saadiqiin." Sheega baa la yidhaahday, haddii aad tidhaahdeen waxaan dhulkay hadlay doonaan, makhluuqa aan abuuri waa kane, sheega bal waxaas. Rabbi baa imtixaamay, waxyaalihii la weyday, magacdii faraha badneedee, biasmaa'i haaulaa'i, waxaan magacyadooda sheega baa la yidhahday, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan oo adinku aqoon leedihiin, bal sheega bal waxaan. Waa imtixaam. Malaa'igtuna hadalkaa ay soo dhexgelisi waa cilmi raadin ee ma aha Rabbi inay amarka Rabbi ka hor imaanayeen, ma aha macnaheedu. Ibnu Kathiir Qasasul Ambiyaa iyo tafsiirkiisaba wuxuu ku leeyahay iyo keyrkiisaba, malaa'igtu markay leeyihiin "Rabbiyow, maxaad dhulkaa cid fasahadinaysa u samaynaysaa?" macnaha talada maamulka Rabbi inay ka soo horjeedaan ma aha macnaheedu, ee waxa weeye cilmi kororsi unbay ku jiraan iyo su'aalaha ay keenayaan. Su'aalaha dhammaantood malaa'igta waxay ka tahay cilmi raadin bay ka tah iyo wanaag raadin, ee ma aha canaad iyo madax adeeg iyo amar diidda Rabbi ma aha. Saabay leeyihiin culummada. Qaala, wuxuu yidhaahde: "Yaa Aadamu." Haddii ay malaa'igtii waxay ku jawaabeen: "Qaaluu subxaanaka, Rabbiyow, adiga ayaa nasahanoo ceeb oo dhan ka hufan, laa cilma lanaa, cilmi nooma sugnaanin, ilaa maa callamtanaa, waxaad adigana bartimo, wax kaloon garanayni ma laha, innaka anta alcaliimu alxakiim, adiga ayaa Rabbiga cilmiga badanoo xikmadda badan eh, wax walbana wax meeshay ku wanaagsan yihiin dhiga, alxakiim, maamul wanaagsan weeye, yacni Allaha maamulka wanaagsan oo cilmiga badanna adiga weeye. Haddii ay sidaa yidhahdeen, malaa'igtii isdhiibeen, Rabbi wuxuu yidhahday: "Qaala yaa Aadamu ambihum biasmaa'ihim." Aadamow, magacda waxaan bar malaa'igta baa la yidhahday, oo Aadam malaa'igta ayuu mucallim u noqday. Yacni waxyaalaha waxay ka mid tahay Aadam tashriifaadka Rabbi uu siiyey ayay ka mid tahay runtii in Aadam uu malaa'igta mucallim u noqdo. Falamaa anba'ahum biasmaa'ihim, markii magacdii loo sheegay oo Nabilaahi Aadam uu bari malaa'igtii, qaala, wuxuu yidhaahday: "Alam aqul lakum inii aclamu?" Rabbi ayaa malaa'igtiisa wuxuu ku yidhaahday: "Alam aqul lakum inii aclamu aclamu hayba asamaawaati waalardi?" Soomaanaan idiin dhihin anigu waxaan ogsoonahay wax walboo cilmulghayb ahoo samadaha ku maqan iyo wax kastoo cilmulghayb ahoo dhulka ku maqan aniga aan og, soo idimaanan dhihin? Wa aclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun.
Waxa aad qarinaysaan iyo waxa aad muujinaysaan intaba waan ogsoonahay, soomaanan idiin dhihin. Rabbi ayaa sidaa yidhaahday. Markay taa dhacday oo Nebillaahi Aadam oo Rabbi u abuuray oo malaa'igtii ee ma aragtaa naf lagu naftii Rabbi ma aragtaa ruuxdii ku afuufay ee malaa'igtii loo sujuudiyey, malaa'igtii u sujuudi ee cafwan ee la yidhaahday malaa'igtii asaga wax la bari naftiisu, oo malaa'igtii asaga dhexdooda ma aragtaa hadalladan iyo cilmigan uu dhex mariyo oo malaa'igtii hataa asaga mucallim u noqday. Kadib oy malaa'igtii ogaadeen oy dareemeen sharaftuu iska leeyahay makhluuqan Rabbi u abuuri, markay ogaadeen oo ay makhluuqan inuusan caadi ahayn oo sharaf leeyahay oo cilmi badan yahay ay ogaadeen, ayuu Rabbi amar siiyey malaa'igtii. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu. Rabbi wuxuu yidhaahday malaa'igtii sujuuda ayaa la yidhaahday. Wakhtigii aan kuina yidhaahday ummadda u sheeg malaa'igtii u sujuuda Aadam, fasajaduu, way sujuudeen dhammaan. Haddii sujuuda la yidhahday way sujuudeen. Ilaa Ibliisa abaa, Ibliis ayaa diiday, wastakbara, wuuna iska kibriyeysiyey. Ibliis oo malaa'igta markaa la joogay, siduu kula joogaba ha kula jooga, inuusan malaa'igta ka tirsaneen ayaa Suuratulkahfi ku cad, oo uu ma aragtaa jinka iyo waxa uu ka tirsanaa, laakiin iyagoo ayuu meel la joogay, siduu ku yimaadaba ha ku yimaadee. Ibliis ayaa diiday. Malaa'igta oo dhan sujuud ay dhaceen, laakiin Ibliis waa diiday arrinta, waana iska kibriyeysay. Weliba gaal ayuu noqdo, amarkii Rabbi ayuu diiday Ibliis. Ibliis haddii amarkii Rabbi uu diiday ee uu weliba ma aragtaa amar diidda sidaa uu sameeyey, oo weliba la yidhaahday soomaanan ku dhihin Ibliisow sujuud waxaanaan abuuri, oo hadallo badan uu keenay, oo uu yidhaahday qaala ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiinin, aniga ayaa ka khayr badan kaa aad i amrayso inaan u sujuudo, sababtana waxa weeye cilladda anigu waxaad iga abuurtay dab iyo holac, asagana waxaad ka abuurtay dhooba iyo waxa ayaad ka abuurtay. Oo uu sharaf isla raadiyey, cilooyin uu raadiyey waahiya aan waxba ka jirin. Marka meeshuu soo laabo lahaa, marka meesha ayaa gaalnimada ka raacday. Marka Ibliis, waxaadna ogaatiin runtii qisada ugu horreysay hadda aad u jeedaan ana ayaa ku jirta. Ibliis waxa meesha ku xambaari ee gaalnimadaa dhexalsi ee jannadii Rabbi looga soo eriyey ee cadaab daa'im uu u mutaystay oo uu maaragtaa naxariistii Rabbina maaragtaa ugu quustay oo shaqadiisana ka dhigay shaqo uun fasahaad iyo dhibaato uun jeedda ka dhigay, waxay ahayd isla weynin, isla weynin iyo anigaa fiican, anigaa habboon ayay ahayd. Haddaba markaad bani aadamka fiiriso, maadaama Ibliiska uu mucallim u yihi meelo badan uu dhibaateeyo, dhiigga uu ku socdo oo uu la taliya oo uu baadiyeeyo dadka intooda badan, waxaad ka aragtaa in ayaga fikradooda ay la toosanto oo fikrad kale ayaan qaadanaynin, ayaga inay isla toosan yihiin, ayaga inay isla cilmi badan yihiin, ayaga in ay quman yihiin, ayaga inay yihiin kuwa maaragtaa dadka oo dhan ka sarreeyo. Haddaba arrintaa ayaa jirta runtii, waataa maanta dadka isku baabi'inayso. Culummadii ayaad aragtaa oo ninkii nin kasta ninka kale wuxuu leeyahy anigaa ka aqoon badan, oo hadal buu ka sheegayaa, wax lees ixtiraamayo ma laha. Ixtiraamkana xaqa ayuu ku jiraa, ee qofka weyninkiisa iyo yaristiisa ma ahee. Haddii xaqii uu isaga haysto oo wax wanaagsan uu ku dhex jiro, qofkaa in loo ictibaariyo loo oggolaado ayaa habboon. Laakiin inaad tiraahdo hebel waxaan aniga keenin suu u keenay, inaad tiraahdo oo ay arrintii kuga xambaarto xiqdi iyo caro iyo dhibaato kuga xambaarto, oo hebel oo iga yar arrintaas suu u keenay ama suu u gartay, arrintaa haddii marba aad maaragta ku dhagaaqto, waddadii Ibliis uu ku halaagsamay ayaad cagta saartay. Waana dhibaato aada u foolxun maanta, waana maanta waxa ka dhexeeya oon bulshada waxa baabi'ihaya ayay ka mid tahay, culammada dhexdooda ka dhexeeya, caamada ka dhexeeya, siyaasiyiinta ka dhexeeya, oo dadkii oo dhan ka dhexeeya, oo dhibaatooyinka faraha badan hadda maanta jira meesha ayay ka yimaadeen. Markaad fiiriso Fircoon, asaga naftiisa noocaas ayuu u yidhaahday, oo Fircoon wuxuu leeyahay aniga miyaa khayr badan mise kanay? Am ana khayru min hada aladii huwa mahiinu walaa yakaadu yuubiin. Nabiyullaahi Muuse ayuu ku wadaa, ma anigaa khayr badan mise midkaan dullaysan oo hataa waxba aan caddaysan karin ee hadal aan caddaysan karin miyaa khayr badan? Anaa khayr badan buu leeyahay. Soo ma aragtaan buu leeyahay webiyaalka aniga hoosay socda?
Alaysa lii mulku Misra wa haadihi alanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun. Anigaa webiyaalkaa iska leh, anigaa cilmi badan, anigu fikraddan ma keenin, anigu inay talada iga soo fusho mooye aniga arrintaan ma ogoli, anigu waa lii yasi, aniga ayaa liigu istaagay, anigu arrintaa ma qabo, annaga qoladeennu arrintaa ma qabno, wax walba igu qaadataba taa ma ogolaanayo. Taa waxay ka dhigantay in arrintaas darajadeedii dhulka liigu jiidi, in aniga lii dili, in aniga dhibaato lii gaarsi, in aniga bilaabalaan lii gowrici, in aniga saan liigu fali. Waxyaalahaasoo dhan qofkii waxaa keeni kara inuu tawaaduciisa yarya, iisana haysto inuu ummadoo dhan asaga ka sarreeyo. Wa ficlan inay qofka dhibaato dheer dhaxalsiisana waa laga yaabaa, qiyaasta hadba asaga ku sugan oo anaaniyada ah, aniga anigadaas oo faraha badan, hadba qiyaasta ay gaarsiisanti ayaa qofkaas ayay dhibaatadiisana gaarsiisantay. Marka ikhwaani fillaah, arrintaas waxaa fiican dadka inay ku baraarugaan. Haddii arrintii ay dhacday oo Ibliis ma aragtaa oo Rabbi hortiisa ku dhaartay, sidaan aayado kale ku arki doonno, Rabbi wuxuu amar u bixiyey Nabiyullaahi Aadam ayuuna amar u bixiyey, wuxuuna yidhaahday Rabbi: Aadamow, ninkan cadow buu ku yah, jannadan gal horta, adiga iyo zoojkaadaba jannada gala, adiga iyo haweenaydaadaba jannada gala. Ayib, Ibliis haddii sidaa uu sameeyey, waan arki doonaa maxaa dhici. Allah ayaa ma aragtaa tawjiihaad ayuu sii doonaa Nebiyullaahi Aadam, waana arki doonaa bacda waqfa qaliila, wax yar kadib waan isku soo laabanaynaa.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.